Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla qaybsanaynaa miisaankeena maadaama bisha Ramadaan ay kow ahayd 73.2 kiilo. Waxaa waaye ilmaha aabahood miisaankiisa kiilo waaye. Waxaa waaye wiilka cidda u weyn 53, waxaa ku xigsanaysa gabadha ayadana. Marka miisaanadeena oo dhan waaye 49. Marka saddex yar yaraa soomeyso, saddexda yar oo soomeysa rabaa inaa ogaado. Waa saddexda hadda aad soo aragteen, aabahood 73 ahaa, wixii ka yaryar waa ayaga. Kana waa Cabdulaahi, Ceyni iyo Cali waaye. Marka insha Allah tabaaraka Allah, miisaaniyada ogaanaa. Waxaa way soomayaan hadhow, haddana 10 biri markuu soonka maraya haddana waa ogaanaa inay miisaanka dhac, inuu miisaan kusoo kordhay. Insha Allah waa idinla soo qabsana. Waa miisaan live, alla live yaa miisaan live waxaa waaye Anas qofkan isagana 19 kiilo eh. Anaa koraaya, waa dareemeysiin amalena baatiga waa arkusiin. Anigana waxaa noqday 69 kiilo, 69 kiilo ayaa ahay. Waxaa rabaa inta iga dhaceysa inaan ogaado iyo inay wax igu soo kordhayaan insha Allah. Miisaan live, Allah, miisaan live eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa rabaa inaan ogaado wixii ku dhacaya iyo wixii soo koraya. Asad yare 17 kiilo. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Seetiin fiicantiin, caafimaadkiina meel walba adduunka joogta farxad iyo caafimaad Ilaahay subxaanahu watacaala idinkaga baryaa. Kuwa soonkooda laga aqbalay cibaadadkooda Allah naga dhigo, cudurada Allah naga qabta, aamiin yaa rabbi. Waxaan sameeyey alaab healthy oo aad iyo aad u macaan. Insha Allah waa ka faa'iidotiin waana sameysan doontiin. Alaabaha kale ilmaha u sameeyey kana waa chicken insha Allah. Marka waxaan sameeyey ayaa idinla qaybsan doonaa cashadoodii, saxuurtoodii, beri oo dhan wixii la cuni lahaa oo dhan hal mar jikada la wada galaa la sameynaa, maadaama ilmooley aa iska ahay hal mar aan sameeyaa. Marka saas waa wixii meesha dhan aan usoo dhiga alaabta, wax kale maaha. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryaa inta haystan oo Ilaahay u siyaadiyey, intaan haysan yaa rabbi Allah sii, aamin aamin. Walaalahaygii, waxaan hayaa intro waa idinku imaana oo Ramadaan mubaarak ah. Walaalkay Xuseen aa ii sameeyey, hadiye ahaan uu nagu sameeyey. Marka wax badan uu sameeyaa Xuseen, wuxuu sameeyaa. Waa aragtay mo introwga Ramadaan mubaarak. Marka dad badan waxay dhaheen yaa kuu sameeyey, see lagugu sameeyey introgaas, asoo Ramadaan mubaarak, asoo ciid mubaarak iyo asoo caadi oo kuu sameyn karaa insha Allah. Instagramkiisa halkaan soo dhigaa, la xiriira Raja Family kaaga soconaa dhaha Instagramkiisa. Kadibna qofkii youtuber eh ama qofkii oo Instagram rabo waxyaabo sawirin lagu sharxo wuu ka caawinaa, asagaan la heshiinaysin insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa galey, galeyda bajaqda eh oo habuuqa eh. Habuuq waxaa dhaho dadka baadiyaha jooga, waa galey, galeyda gisaca waaye. Galeyda gisaca mar walba way karsan tahay. Iyo waxaa u baahanahay lix xabo ukun eh. Casho isbishaal ay kusoo bixisaa cashadan. Aniga asaaqoo keliya samaysanayno cashada, qofba wuxuu rabo ayuu samaysan karaa, chicken, wax walbo, laakiin inta badan ukunta ima dhibto markaani. Sorry, waxaa iska jira hergeb. Marka lix xabo ukun eh way fududahay alaabtan insha Allah, broweya waa ka heli doontaan. Waana healthy, suugana ma aha laabjeex iyo gaas kugu kicinayso. Marka ani lix xabo ukunaa kusoo sameynaa, maadaama asaaq oo borotiin badan isticmaalo oo muruqiisa dhiso, sas darteed ayaa lix ukun ugu dhigaa. Haddii adiga hal qof aad tahay, haddii aad laba qof tahay, qiyaasatan wix naftaada uroon ka dhigta insha Allah. Wax saliid ah kuma qasaayo. Lixda xabo ukun eh filfil shishiidan ayaa kusoo daray. Matookadaa saxanaya filfil aa dhahay, maasha Allah. Filfil oo shiidan kusoo daray, cusbaa kusoo daray, shay kale laguma daraayo. Waa qasaa, muddo ayaa qasayaa cabaar, way badane hadda kasii sariista eh, Ilaahay maqaadirtiis.
Marka waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago cuntada yarista ee gabdho badan oo walaalahay waxay soo dhaheen, "Abaay Muniiro, cabitaano oo waxaa noo soo sameeyay anfurka macmacaan la cuno, anfurka waxyaabo macaan oo healthy oo la cuno oo healthy ee noo soo sameey." Insha Allah waa idiin soo wadaa. Dayib taxta amrak. Marka Snapchatka iyo WhatsAppkayga igu soo qoreen. Marka wax alaal waxa oo qaybta commentigana waa nagu soo qori kartiin, waxaa u baahantihiin waa iigu soo qori kartiin. "Abaa Muniir, waxaasa u baahan nahnay." Jazaaka Allahu khayr mar walbo, insha Allah. Kadibna waa idiin soo sameynaa hadduu Ilaa yiraahdo. Maantana 3 ay noo mareysaa Ramadaan, tartiibkeena insha Allah khayr. Marka ukuntii aa soo walaaqay keliya waxaa ku dara galleydi. Ukunta waxay kusoo baxaysaa iyo galleyda doorsha inaba caadeen oo weyn, healthy waaye, aaday u fiican tahay, maasha Allah. Cusbihi filfil uu keliya kusoo daray, insha Allah. Kadibna birtii saliid yariis ayaa ku shubay oo olive oil eh. Kadibna birtii wax yar marmarna, kadibna waxaa kusoo shubayaa si toosa ugu soo shubaya, saad arkaysaa, insha Allah. Kadibna wax yariis aa daboola dabka, laakiin wuu gaaban yahay. Haddaad dabka dheereysid, hoosay ka gubanay, korna ceerinay kaani, way kaa kala jajabeen. Inay kaa kala jajaban haddaa rabtid oo saxanka kugu sharxanaato, qurux kuu noqoto, oo qofkii irinta kasoo galo, "Wow, nooca nooc minal Jabaan miyaa see loo sameeyey?" in lagu dhaha haddii rabtid khatarizaana iska dhigtid, waxaa sameynay dabka hoosa ka gaabinay, khatarizaana kasii khatarizaani markaas kuu noqonay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dabka hoosay ka gaaban tahay si fiican aad tusina. Waxaa soo qaatay saxan, saxan kale ayaa soo qaatay, saxankaasaa kor saaraa, waa ku gidinaa. Fiiriya, dhac waa gidi markaysiin, dhac birtaawadii soo saare, dhac hoosa haddana ka karinaa, kor aa ka karinaa, hoos iyo kor. Marka hadhow qaanta haddaa ku qaadid waxay noqon kartaa way jabi kartaa. Saxna soo qaadanaysiin, dhac siinaysiin, haddana hadhow dhac soo siinaysiin, waa isku dhamaatay bas. Dabka way u gaabantaa, artiisi u guduudata, maasha Allah tabaaraka Allah, ay kusoo baxday, alxamdulilah, Ilaahay amaad iska leh. Insha Allah inta noo dhiman Ilaahay hanoo dhameeyo Ramadaan khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay hanoogu dhameeyo. Marka ukunta waa naashif ayay soo noqonaysaa, qalayl oo aadayna u fiicanta. I hope inaad ka heli doonto aana samaysan doontaan insha Allahu tacaala. Intaan ka badan waa idiin soo wadaa. Hadda channelkeena ku cusubtahay, soo dhawow, Rajo Family ka mid noqo. Hadda nala joojita, nala joog oo weligaa hanaga tagin insha Allah. Miiskiyaa diyaariyey, waxaan sameynaa miiska markaa diyaariyey, ukunta ayaa ku ridaa. Marka ani saddex cunug ayaa soonka ii barato, Cali, Cabdulaahi iyo Ayn. Ramadaankee soonkay bartaan, maasha Allah. Soonka hore Cali keligiisaa soomay, way ka maseereen. Soonkan labadooda ka daba soomeen. Ilaahay baar ha nooga dhigo awlaada intaan haysan, yaa Rabbi Ilaahay ha siiyo, aamiin aamiin. Inta xanuunsan Ilaah noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Marka waa artiisa usoo jarooyay alaabta khatarta ahayd, kasii khatarisaanta ahayd. Marka waxay noqotay iyada dhan butac butac waaweyn ay noqotay. Galleydiyaa ku jirto, vitamin waaye iyo protein, maasha Allah tabaaraka Allah, super hit ee kusoo baxday, maasha Allah. Marka anfurkeeni aan diyaariyey hadeertaan idiin tusinaa insha Allah hadii Ilaah yiraahdo. Taas waa cashadeena ani iyo xaajigeyga. Meeshaan waxaa ku haystaa Herbalife tea, shaahigey mar walba aan ku bilaawno. Anaga gaxwo ma cabno. Qof kasta waa dad gaxwo ma cabaan, dad biyo cabaan, dad timir, dad shaahi ku bilaabdaan. Anaga inta shaah Herbalife aan cabi jirin ka hor, gaxwo waa cabi jirnay oo ku bilaabi jirnay, laakiin hadda shaahigeena gaxwo ama nooc, sababtoo ah caffeine-ka u baahnayn buu noogu jiraa iyo energy badan insha Allah. Marka shaahigeena meesha ku diyaarsanaya. Shaahi waxaa ku darsanaa aloe vera, dacaar, cleaning caloosha. Maanta dhan caloosha soneed kharastan way dejinaysaa, calooshana way dhaqaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale dacaarta ku darsanaynaa, the best product, axsan wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka labadooda isticmaalno, aan ku kala shuban labadeena. Halkaasna waxaa noo yaala sheegageeni aan shiidanay. Marka anaga shaahiga cabno kadib sheegaan ku xijisanaa. Wax baasta amba bariis oo dufin leh kuma bilaabano. Cashadeenana cashiiro healthy aan ka dhignaa, isla markaas waxaa kasoo gaarnay insha Allah. Waana kaasa borotiinadeeni.
Alaabtii aan sameynay waatana, ukuntii abuugaleyda aa la dhahaa, ukuntii abuugaleyda magacaas ka warama, maasha Allah tabaaraka Allah. Burka timirteena waatana, burkaneetana ciyaalka u sameeyay anfurkooda waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Intana waxaa ku sameeyay chicken cashadi waa isagana ilaa iyo beri saddexda yar iska cunayaano. Kana waa bariiskii, maasha Allah, cawadii lagu cashee karo ilaa iyo beri. Intana waa hilib yar oo oodkac ah, qaraheeni, maasha Allah. Bes waa intaas oo keliya, wax badan maaha, iyo malawax ee oodkac ku cunaano. Intan waa cabitaan liin ah, liintii aan xirxiraaye intaan Ramadaanka la gelin saa arkayseen, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta insha Allah Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inta haysata Ilaahay u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, aamiin aamiin aamiin. Ramadaanka Ilaahay, soonka Ilaahay naga aqbalo insha Allah. Caafimaad, bash bash, barwaaqa Ilaahay subxaana watacaala ka wada baryaynaa insha Allah. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, awlaadana baar Allah nooga dhigo insha Allah. Walaalahaygii, intaas waa intaas soo sameeyey. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Muniira Abshir Cismaan. Fiidiyoga fiideo kalo ka qurux badan insha Allah. Qaybta commentiga waxaa u baahantii igu soo qora. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.